Marka runtii federaalku maana haddana soo dhexgeliya mushkiladana xalliya. Marka runtii waxaan u baahanay inuu caqliguna shaqeeyo weeye, inuu caqliguna shaqeeyo weeye, si wanaagsan loo wada hadlo. Dadku waa dad walaalaa, waa dad deegaanka wada dhashay, waa dad wada degan. Waxaan xasuustaa 2010-kii, waxayd garamay 11-kii, hal meel bay 15 ku dileen, intuu isagu markii hore inay yar ay dileen. Marka runtii waxaa loo baahan yahay in dadkani booliiskan iyo waxaan weligood saasay isku qabsan jireen. Iminka waxa soo kordhay un waxa weeyaan social mediadan meel walba yaacaysa runtii. Marka waxaynu u baahannahay mushkiladdan inaynu aayar xallisano, caqli ku darno, qabqabtan iyo hanjabaadahan iyo waxaan meel ku tiirino.
Axmed oo inaad waxba lama xalinaya, meeshan rasaas baa taale iyo meyd baa yaale, waxa inaad hadalkan naxariista inaad ku hadlaysaa inaad jileeca naga daa inaad aro naga daa.
May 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 sida naxariista loo wada hadlaya runtii dee way sii badanaysaa una 2000, 10,000, 8,000 bay noqonaysaa.
Maya meeg maya meeg maya Meeg maya, macna waan isu qarayna, wax meegi ma jiraan, meeg cidna ma qaadanayso.
Maxaa la keenaya? Jabhaddu way badanaysaa. Anigu waxaan kuu sheegayaa in yar isug baa Waxaan kuu sheegayaa, isug baa ku waxaan kuu sheegayaa waxaan inay badan doonto, thousands inay iman doonaan, kumanaan kun baa iman doona.
Wax meega.
Marka runtii waxaynu u baahannahay Liyu Booliska wax maslaxadoo ugu jirtaa ma jirto in dagaalkan uu sii bato. Dadka deegaanku laakiin way dagaalami doonaan. New booliskuna cimrigoodba kama adkaan, ma maanta ka adkaanayaan?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Axmedow.
Waayo anugu inaad ololo haddaba laba erey baan rabaa inaan yara iftiimiyo. Inaad bilxaqiiqatan inaad horta inaan kaa ogaadeen inala soo fadhiistay dee horta aqligiisu hadlaya waa ninka raba inuu inaga dhaadhiciyo New Police ul laguma ilaalin karee, nimankan usha lagu ilaalinaya ilaa xalay uu la meeraysanaya. Intaa yar wuxuu leeyahay waa ciidankii federaalka ahaa ee New Police maaha buu imika rabaa inuu inaga dhaadhiciyo, waa federaalkiibaa ul lagu ilaalinaya.
Aan kaa qanciye hadalkaanaa le maadaama wiilkaas uu siiyey.
Inaad anaa le Inaad
Horta meydadkan kaa qancinaya aad gacanta ku wadataane.
Ma duusha ma Duusha ma duusha, waa kuu soo waan kuu dhiibaya ma duusha.
waan ku siinayaa anaa le maad ii kaadisi.
Waa ku ballaarinaya ma duusha, waa ku ballaarinaya.
Hadalka yara dhigaabtiye.
Haye. Siida waxa weeye
Inaadeer bilxaqiiqatan horta inaadeer wuxuu ka dhawaajiyey dhowr qodob buu dul istaago. Wuxuu yidhi meeshan Etoobiya la yidhaahdaa, meel sidan loo hadli kara maaha, meel nin ciidana sidan u loogu ilaalin kara maaha. Xalayna afkiisa wuxuu ka lahaa nimanka usha lagu ilaalinaya waa federaalo, nimanka ku ilaalinaya horta lib nin arabi leeyahay intuu ka qaado, nin Soomaaliya libtiisa intuu ka qaado ayuu rabaa inuu nin Tigreeya siiyo, ummadana ka dhaadhiciyo ninka usha lagu ilaalinaya waa federaal, Liyu Police maaho. Wuxuu rabaa inaynu aamino Liyu Boolisku inay ka awood badan yihiin federaalka. That is it. Waa aqligiisa dee, horta u qaban mayno dee.
Qaar bay dumar Adigu baad ka hadlaysa, qaar baa
Taas anu uma qabanayo. Talabaad waan ku siinaya Cabdillah, waan kaaga baxaya.
Anigu aan idinka dhex gale Aan idinka dhex gale warbixinta yar aan hayaan idin
Waa tahay dhammaantiinba
Waan idinka baxaya hadalka iga
sheegaya sida
dhammaantiinba
baxa abti, hadalka layskama wasee.
waxa horta ha dhamayst inaad muudka yara galdaad
Anigu waan baxay, anigu waan sii baxaya laakiin xaqiiqda dhabtaa baan idiin sheegaya.
Dee iska bax haddaad baxaysa inaad hadalka nooga baxa inaad
gelin wareedhe iska dego inaad noo sheegin haddaad digaysa inaad muudka yara gal
Maya, inaad waxaan hayaa xog baan hayaa rasmi ah.
Laa ilaaha illa Allah.
Xogta waa soo gudbin doontaa inaad ninka saddex qof baa maraya inaad buluukad waxa warays baa socda, meeg ma jiro. Waxa weye waxbaynu waraysananaa xog maya xogagaal baynu baahna muud gala inaad siida soo kufi.
Marka inaadan meeshan beegma yaalle bilxaqiiqatan anu waxaan leeyahay inaad raa soo dhigo waan soo kufinaya anigu. War inaa ma duushaayo adigu haddaad aaminsantay meeshan inay Etoobiya tahay. Anigu horta markaan nin Araba ahay inaad waxaan aaminsanahay inuu dhulkani dhul Soomaaliyeed yahay, adigana lagu haysto ood u baahan tahay in lagu xoreeyo. Durbaba adigu aqliyan waxaad u aamintay inaanad isdhicin karin, laakiin anigu adigana waa kaa adagay, ka adigu aad ka baqanaysana nin laabta u dhigan karo iska dhicinayaan hoo shalay ninkii kaaraamarna geynayaan ahaa. Bilxaqiiqatan runtaa ku sheegaya inaad anigu uma baqanayo dhulkan, waa dhulkaygii, martina ugama yihi dowladda Etoobiya anoo Etoobiyaan ah oo dhulkan degan baanan marti Etoobiya uga noqonayn dhulaan anigu leeyahay. Macadalla adigoo inaadan adigu qof la haysteen ah. Markaa bilxaqiiqatan inaa baasha kusoo durgo, adigu hadduu wadnahaagu ballaadhan yahay, aniga wadnahaygu waa kooban yahayo nin isdhiciyaan isku aqaanaa, maalintay adagtana
Waayahay, balaari,
Waay
waa
Waayahay, balaari, balaari, balaari.
gobonimo gobonimo haye muudka yara
Anigu tirada guudeed anigu tirada guudeed dhimashada
Maygna maahe hadalka
Muudka ii gala,
iyo dhaawaca New Police
muud gala haddaba muud yara gala
muudka ii gala, muudka ii gala marka.
ayaan
Muudka ii gala.
Muud yara gala inaad muud yara gala siida.
Waaya.
Ninkaasi iyo anaa
Horta in adeerow in adeer horta waxaa la yidhi hadalku hadduu Ii kaadi, ii kaadi.
Ma muudka yara gala inaad ha hadlee.
Hadalku hadduu been ku bilaabmo been buu ku dhammaadaa. Halkaa waxaan idinla wadaagayaa, bal hadda Soomaaliya si fiican noola socda. Ii kaadi, aan kaamirada tirtiro, aan kaamirada tirtiro. Ii kaadi, xagee ku taali? Haa, shucaacaan ka saaraya. Kadibna waxaan halkaa bal aadila wadaagayaa, qof walba waa arki doonaa. Dhaydka ayaan ku qabanayaa sawirkaa. Ii kaadi, maxaa ku dhacay? One minute, ii kaadi.
Intaad yara xidha kamarada ma duushayo, waxaad samaysaa si fiican uma sax.
Waaya wanaagsan inuu qofku maskaxdiisa uu ballaadhiyo oo uu fidiyo. Nin booliska Reerka aad sheegaysaani 1000 meel fadhida one day bay 1000 ka dili karaan, wax macno ah oo ay leedahay malaha. Laakiin nin baa wuxuu yidhi isla qoyskanu ahaa macno male ama Muusow dagaal lagu muquunshaa. Sheekada haddaad natiijadu og tahay waxba kuma samaynayso. Tusaaladay dadka hadda halkan la laayay ama waxa aan ka hadlayno waxay ku bilaabantay waynu naqaanaa. Dagaal inta loo soo kacay oo ciidan la dul dhigay, walaahi ma jirno, bilaahi talaahi ma jirin, iyadoo waddada la taagtaagan yahay. Xalay marti laguu ahaa saddex jenaraal ee ugu hor dhintay, wuxuu ahaa hal jenaraal iyo hal korneyl iyo laba jenaraal. Saddexdaas bay iri Samaalay ahaayeen. Wixii dambe ee ku dhintay ee eri jooga wuxuu horta meesha ka dagaalamayay laba qabaal oo ergedi ah bay labada guddi la kala socday. Kii idinla socday iyo kii kale midnana maydaan u tixgelinin. Wixii intaa ka dambeeya amar dawla mudeec ilaahumaa kunka dishaan. Hawsha aan ka hadlaynaa waxa weeye reerku waa reerkeennii, dhib ayna ka lugbaxayna cagaha in loo geliya maaha. Ogaadeenna iskama celin kara Liyu Booliska, Isaaqna iskama celin kara Liyu Booliska. Dad lasoo tababaray, xabadda la baray, hal mara sidaa ay u ridaan xagga iyo xagga midna inaan u dhicin, dawli u soconaya, dowlad ku daba taagan oo federaal ah oo waxay u sheegaan warkoogii ceel nin ku jiraa laga waraystaa. Adiga yayna kuu muuqanin wax baa la dilay. Aniga New Bolis hadii la dila maxaa naga gala? Sigu dowlad mayna sheegan, soo mushaar mayna qaadanayn. Ilaahu mu walaalkay ahaado. Adiga waxaan ka hadlayo ma fahansi. Adiga day baadhi ha u dhiganin.
Baa kuula fahansan waxaana ku
Ha inaad erday annaga wax naga galay male. Iyagaa canshuur qaadanayay, isagaa Mustafa Cajar madaxweyne sheegtay, wiilasheenna isagaa qortay. Kun haddii la dilo saa la diliyey, waa la dilay daaseed. Qabiilna nagumayna matalaynin, Ogaadeen la laayayna ma aha, kulligood bay wada Ogaadeen yihiin, dowlad bay sheeganayeen. Laakiin waa inaa aad fahantaa adiga wax istafiid ah oo kugu jiraayo ma jiro. Maanta Ogaadeenkiibaas dagaalay, sheekadu qabiil haddayna qabiil qabiil bartaas ku eriyanaynaa, dowladna gaadhi maysan, New Bolis wax ka galay male. Laakiin waxaad moodaa in adeerow marin habowga idinku dhacay baa wuxuu yahay janaraalaan dilnay iyo dowlad baan dilay, dowladdii baan ka adkaanay. Reer la garanayo reeraha Soomaaliyeed ka Ogaadeena meesha degan, ka Arabay meesha degan, cid walba dadka xukuma reer agtiisa masaakiin buu ka yahay. Shalay tole reer Saaq bay ahayn kuwii Abiy Axmedow cadde. Weligay waa markii koobaad aan arkay madaxweyne reerkiisii ay federaal uga qayshanayaan oo leeyihin ma taqaanaa federaalka kalama hadlaynaa, waa la dulmaya. Wixii saa ahaa haddana wayba dhacday. Qodobka yaallaa waxay tahay war ina rag waxaa la rag wax nintanba uu maareeya. Waxaan aniga la yaabanahay raggii waaweynaa ee reer Sheekh Isxaaq oo la rabay inay qiyaasaha hayaan, oo la rabay inay khasaaro iyo bahalkii garanayaan, oo la rabay inay garanayaan New Bolisku furan mooyaane ilaa iyo xadka Jabuuti ilaa iyo xadka Hiiraan Bafarson waxay ku leeyihiin bas fasoog ugu weyn oo lagu qiyaaso 10,000 oo ciidan inay joogto waxay ku leeyihiin xagga. Wax annaga naga galay male. Waxaa dad bay Soomaali bay sheegteen inay yihiin Soomaali dad xukuma oo u dhexeeya. Ina aad reer ku soo ururiso ood ku listo oo federaalkii daawanayo ood Oromo soo qaadato oo dhaad ciidamaanu haynaa waxaanu rag adoo kala. Marka inaad qodobkan ka hadlaynaa waxa weeye
Waa sax weeyaan.
Ninka aniga ii yara daaya.
Ha, qodobkan ka hadlaynaa waxa weeye war
Horta Sheekh Isxaaq baa qubadda u wadaa mise wax way Ogaadeen baa u wadaa?
Inaad runta mee waan kusoo socdaa, dhegeyso, waan soo koobaya ninkanaan soo socdaaye. Taas un baan doonayaa inaynu maxay raadsano.
sanadlaha meel ay u socotana waa fahmi sida
Ninkan Ogaadeen haddaa niyo isaga tiisa gelayaa baliyarkaadi.
Sidaba.
Ninkaa ma duushaa? Waxaan leeyahay taa aan kuu sheegaya, aan ku leeyahay idinkaa isku koobay wixii ummaddu wada lahayd. Miyaad igu beeninaysaa? Su-aashaasaan adiga ku weydiinaya. Haddaad igu beeninayso waxaad odhan kartaa maanaa samaynin sidaa.
Haa, waayahay niyahow. Horta inaad meesha aynu joognaay Maraykan ma aha.
Ololow.
Waxa Yurubna ma aha.
In yar maad yara ballaarin, in yar yara ballaarin ninkan.
Hadalka markaan ku siiyaan waa soo afjari doontaa ee soo hordhigaya.
Horta Horta inaadeerow anigu Anigu ha inaadeerow, horta geedu level in gubtaa way hoos taallaa.
Sii daa.
Meeshaani waxaa weeyaan waa Africa. Annaguna taa waxaan kaga duwannahay dad qabiil uu ku dhex jiro oo Soomaaliga DNA-giisu uu qabiil ka samaysan yahay baan nahay. Waxa tabashada ahee maanta aad sheegaysana wax dhacay shalay ama daraad ma ahane, waa wax laga yaababa bayskeenna dhismaha inuu kusoo bilaabmayba. Shay noocaa ana qabiil baa dagaalamaya, reer hebel hala qabtooy kuma saxmayo. Waxay u baahan tahay maskax, Adiga laftaada qaab nololeedkaaga iyo qaab dhismeedkaaga gurigaaga ayaa u baahan inaad wax ka soo bedeshid intaadan meelna aadan aadin. Taa markaan ku leeyahay, tusaale yar baan ku siinayaa. Markaan anigu nin Ogaadeen ah, cidda maanta ay Etoobiya ay u garanayso rashbad ina ay kiciso ama ay wax dido oo ay ka hor timaado ay buwaagteedu ku qoran tahay waa aniga. Cidda haddii wax la ilaalinayo, gabgabgabgabgabgab, wax baan ilaalinayaa, Shabaab baa meesha soo gashay, waa lagu jiraa, difaac baan ku jiraa, uu ay u taqaanana waa aniga. Taa beddelkeeda ciidamada maanta aad ka camanayso warqad bay ku soo baxaan, degmaa lagu jaangooyaa, degmo walba warqad baa loo diraa. Heer waxaa la gaadhay iyada oon cid kuu diiday aysan jirin degmooyinka ciidanku ka iman doona ee aqbali doona iyo kuwa warqadda intay jeexjeexaan faraha ku masaxdaan taraasha ku doona la kala yaqaano. Laba warqadood baa la sameeya, saddex warqadood baa la sameeyaa, mid koobi ah, mid degmo loo dirayo iyo tu degmo kale loo sii dirayo. Degmada marka warqadaada loo soo diro ay degmada warqadu aado 50 wiil oo ciidana lagaaga rabaa, 50-kan kun ee ciidankee soo baxaya waa la ogyahay inaadan keeni doonin. Taasi waxay dhacdaa in degmooyinkii xaq u lahaa in 50-kaa un iyagana lagu qoro, in la dhaho degmadaas loo badiyo oo la dhaho adiga 55, 55, ciidankaagii meel kale uu ka yimaado. Haddii middaa cadaalad darro aad ku qabto adiga una falku kaa imanayninna, xaq waxaad u lahayd federaalka inaad tidhaahdid ciidanka qabiil unbaa qoranaya, dalka maanaa wada lahayn, waxaa weye intaasoo ciidanaa la qoray, saami intaasaan u lahaa. Macnaheedu waa inaadan adigu rabin. Hadda kahor baa Dabcasar baa wuxuu buuqday magaalada Caabud Waaq. Waxaa laga hadlay Liyu Booliska iyo rabshado iyo waxyaaba meelaha ay ka sameeyeen. Gabadh baa soo kacday, waxay tidhi maalintii ciidanka Liyu Booliska la bilaabay 350 nin warqad ay ku qoran tahay ayaa waxay noo imaadeen baa waxay imaadeen bay tidhi, waa fadhi garaadi meel adigu Caabud Waaq meel ku xigta weeye, in intaas oo qabalee uu ku yaalla inta la isku jilmeeyey loo diray. Ilaa maalintaa inta ka dambeysay warqadaas waa nagu socotaa. Haddaan ku bilaabi lahayna maanta waxay tidhi ciidanka dhinac baan lahaan lahayn, maxaa u eersanaynaa bay marka nimankaas. Haddii middaa aad odhan lahayd waa la ii diidayna, wax sahlan baa jira. Aniga odaygii afar wiil dhalay waxaa weeyaan laba waa New Bolis, midna biyuhu usoo dhaamaya, midna Jigjiga ayaa halkaas wax uga bartaa. Adiga odaygii afar wiil dhalay ee deegaankan joogay, in adeerow, midna biyuhu usoo dhaamiyaa, midna Hargeysa wax ka bartaa, midna ciidanka qaranku ku jiraa, midna hadda macawisle baad ka dhigtay gooja cabdiisna ku maqan yahay. Dhibaatadu marka waxa ay ka jirta aniga ma aha ciidankii aadan u howlgelin inaad ka qayb noqoto. Markay kuu imaadaan ciidankii oo soo cana, waxaad u aragtaa jirkaa ku didaya oo waxaad leedahay inaa lilaahi walaa raaji'uun, waxa meesha maraya waa Ogaadeen. Inayna noqonina adaa ka shaqayn kara Ogaadeen, heer federaal baad uga shaqayn kartaa haddii cidku isaga u baahan deegaanku ciidan. Ma aaminsanid wixii meesha lagu hayay, ma aaminsanid wax gooni ah inaad samaysan Etoobiya diyaaru ma ah. Xisaabta dhabta ah waa middaa. Adiga waxaan meesha maraya waad caayaysaa, gumaystaa maraya, waa kuwii gaalada ku shaqaysanaysay, waa sidan, waa kan, wax kale lama imanaysid. Dhibku wakaa aniga wixii ay ahaayeenba waa adigan Ogaadeen u aqoonsan, waa adigan ka camanayo. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Ma haysaa weli odayaal ama dad ama camasho federaal gaadho oo dhahaysa ciidanka qabiil keliya samaysanaya? Waa maya. Sababtu waxay tahay diyaar baadan u hayna feelbolumatina wax ku darsatid. Aniga marka ciidan qoritaankan daayaa waxaan dhaha nimanka hadday diideen inay ciidan qoraan, waxa weeyaan ciidamo kale ha naloo qoro oo Xabashiyay ciidan soo qoro, kaalay walaalayaal noo sameeya, annaga Isaaqna waardiyeeya oo noo dowladeeyey. No, dhiiggaan hurayaa, naftaan anigu hurayaa.
Marka ma duusha waxaad leedahay qolada Isaaq waxay gabtay waxa weeye
Isaaq keliya maba ahaba, Isaaq keliya maba ahaba, Soomaalida deegaanka degan available uma aha dastuurka, sharciga ma isticmaalayaan dastuurka meesha ku qoran. Walaale, wuxuu ku soo baxaa Qabalee buu ku soo baxaa, qabalee baa lagu soo jaangooyaa ciidanka la qorayo.
Soo kufi balweyne.
30,000 oo ciidan caawa marka loo baahan yahay qabalee baa lagu jaangooyaa. Laakiin waxyaabaha laga gudbay baa wuxuu yahay warqadaadana waa lagu soo diraa, koobigeedana waa lala hadhaa si federaalka haddaad hadhow hadal keento oo adoon ciidankii qorin aad dacwad ula timaado loo dhaho warqadaasi wataa guddoomiyahoodaa loogu dhiibay, wayna u tagtay, miiskayna gashadeen, kadib annaga ciidanka meel kale ka bojisanay.
Waa tahay, soo kufi marka.
Markaa inaad qodob intaasaan ku kufinayaaba inaad
Aan ku balaariyo marka.
Haddaba bal ninkan yara hawd yara qabanaya, hawdow bal yara kaadi.
Mid yar gadaawad weyn adoo hadashay.
Ilaa horta anu aad baan ugu raaxaysanayaa in nin.